Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Waxaan marka hore labaad u mahad celinayaa dadkii ku soo tabcay ee macadaadkaa u keenay in waddada Dabca lagaga shaqeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha idinku daro. Marka labaad waxaan baaq dheer u dirayaa, kelmad baa lay siiyey, dadka reer Sanaag baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waddada dheer ee Ceergaabo waa aragtaan iyo Burco isku xidha. Berigii hore muddo badan baa la hadal hayay oo lalahaa waddada ha la sameeyo, waddada ha la sameeyo. Maalin keliya gacanta loo qaaday, maanta meel fiican bay maraysaa. Waddadaa Maydhan gacanta u qaadno haddaynu reer Sanaag nahay. Mid majarafad keena iyo mid macadaad keena iyo mid bahal daamurkii keena, war fadhiga ha laga kaco. Haddaynu reer Sanaag nahay waxaa inoo ballanaya inaynu waddada Tabca samaysanno. Xeeb la'aan baa laynagu dhaafay, wadda la'aan baa laynagu dhaafay. Waxa aynu haysanno cidina ma haysato. Waxaan kale oo ka hadlayaa beri anigu halkaasaan tegi jiray, Maydh baan tegi jiray oo muddo yar 3 wiig baan iska soo joogi jiray oo dadka reer Maydha waddada aadu reer magaalaha oo iskala soo kaftami jiray. Maalin dhawood dhaadhac baan isiri oo waddadii waxbaan kala kulmay. Tix yaroo gabaya baan tiriyey. Xeebta weligayna ma gabin maalintaan ka horow. Marsadaa Maydh baan mar gaadhi jiray oo biyaha milixdana muquuran jiray oo kalluunka macaan ka miisan jiray. Maydh baan rabaa ee xaggaan u maraa, Maydh baan rabay ee xaggaan u maraa. Waxaan leeyahay waddada waan ka shaqaysanaynaa, waa dhisanaynaa. Culayska hana laga qaado, hana loo banneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.